Garaadada Laascanood ayaa ku kala aragti duwan qaabka loo wajahayo doorashada xilligan loo madlan yahay ee maamulka Puntland. Garaadada ayaa u kala jabay laba garab oo kala ah: kow, garab ka shaqaynaya in la xulo mudanayaasha ku metelaya golayaasha baarlamaanka maamulka Puntland, isla markaana doonaya inay qayb ka noqdaan nidaamka maamul ee la alkumayo. Laba, garab kale oo iyaguna ka soo horjeeda inaan qayb laga noqon nidaamka xulashada ee mudanayaasha maamulka Puntland lagu xulanayo reernimada. Labada fikir ee iska soo horjeeda ayaa caqabad iyo ismarwaa ku abuuray garaadada Laascanood, waxayna noqdeen kuwo dana gaara kala leh oo aan lahayn hal ujeedo. Qaar ka mid ah garaadada ayaa ku doodaya in nidaamka maamul ee Puntland oo laga mid noqda ay tahay micnaheedu inaanay waxba ka jirin maamulkii ay ku dhawaaqeen. Maamulka Puntland ayaa waxaa ka socota qabanqaabada doorashada madaxweyne, waxaana socda xulashada xildhibaanada ay keenayaan odayaasha dhaqanka, kuwaasi oo maraya meel dhexe. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa diyaar u noqday inuu qabto doorashada xulashada ee odayaasha dhaqanka, wuxuuna ku dadaalayaa inuu mar kale soo noqdo, isagoo ka tanaasulay mowqifkiisii ahaa doorasho qof iyo cod ah.